Horta hal maba dhici karto. Nadiif Jaamac Xagar Jareer ma ogo ma dhici karto.
Okay.
Kuwaasoo asagoo weli gafana noqonin. Geedka hadda quraca weyn hadda aan soo marayna laba geel ah u qalle. Asagoo weli aan gafana noqonin.
Oh. Okay.
2013-kii ka hore berihii uu waddanka imaaday.
Aha.
Geedkan quraca laba geel ah u qalle.
Aha.
Quraan baa inta ku saarnay.
Aha.
2013 gafana waa adiga kac baa dhahay. Maalintii baa magaa faataxaan u qaatay.
Faatixadii buu qaatay.
Quraan baa saarnay intaa marooyin ku saarnay.
Waxaan joognaa tuulada Xagar Jareer. Goobtan waa gurigan, waa isbitaal. Ninkan odayga waa ninka furayaasha isbitaalka hayo. Maalinka la dhisay iyo
Maxaa la dhisaa male isbitaalka kutoka maanta iyo maalintaas waxaan maraynaa 2000 iyo 2000 iyo hadda waxaan maraynaa 24-ka maraynaa.
saa 24-ka baan maraynaa. Ha.
Intaa maxaa malayn isbitaalka NATO weli daawo intee la dhex keenay shaksi magaalada lagama daaweyn.
Marka guryihii bisaa la dhisay.
Guryahan waa la dhisay, si qiimo badan baa loo dhisay. Xagga hadda meel guryo kale ku dhisan yihiin baa jirta oo meeshii qashinkii wixii lagu guraayo. Inta maxaa waaye shan qol wax isku dhex dhisan wixii oo dhan isbitaalka sida kale waa la bogay, faraha laga qaada, waa la xiray, waa laga tegey.
Aha. Aha.
Shantii hore Nadiif baa dhammaatay, shantii Cali Burow baa la soo galay, shanta Nadiif baa soo noqotay.
Shanta Cali shanta Nadiif waa soo noqotay. Aha.
Markii waqti la joogo ilaa 6 bilood la joogo, countiga maxay samaysaa? Lacagay kusoo qaadataa isbitaalka, waa la dad baa contract kusoo qaadaa, gaaris imaada, waa la hagaajiyaa, waa la hagaajin.
Waata bas, waata waxay halkan ka dhaceynaa. Ninkan saan u fahmay waxaa weeye gurigan waktigii hore gabaa Nadiif Jaamac Aadan iyo Nadiif dhis. Saas ma kadib gurigii daawo lama gelin, xabad cirbadda lama gelin,
Haa. Xabad irbad welig lama keenin, baan oo lama keenin, dakhtar lama soo dhex istaagin.
dhakhtarna ma soo dhex istaagin. Sanad walbana marka qandaraas
Sanad walbana waa loo imaadaa, qandaraas baa lagu soo qaataa, waa la hagaajiyaa, waa laga tagaa, waa la xiri, waa laga tegi.
waa laga tagaa. Adiga maxaa ka timid gurigan?
Ani furihiisana hadda hayaa, dar Ilaahay baa u walaalaya. Hadda ganito uga hor carruurta iga faajijibin jiray mase bahalaha waxaasan gal jirin, dar Ilaahay baa iskaga ilaaliyaa.
Marka shantii Nadiifa hore, shantii Cali Bilow iyo shantanba oo 12 sano ah hal meesha dhex taaganta, meeshaa ilaalisaa, furayaashaada hayso.
12 sano waa ilaaliyaa mar kasta, meeshaan ilaaliyaa, furayaashaan hayaa.
Marka waa lagu imaadaa
Waa la imaada hatee maba arag marka wax ka ima socdo xagga takhaatiirta oo noo imaado annaka mase countiga ka socdo oo naga wareysto, weligaa ma aan arkin.
hamida ha, laakiin waxaad aragtaa
Ilaa waxaa umaleyn 25 kilomitar ugu sokaysaa Banaani, meel isbitaalka dhow
oo banaanaya, haddii kale waa Gaaris.
Banaani, haddii kale waa Gaaris. Bilcaanta habeen dhaar inta laga qaado Gaaris barkood dhaxta maxaa jira ilaahay ku kala keeno oo laga soo celiyo tugoonija laga soo celiyaa jirta, Faadimo Goonija laga soo celiyo intee dhashay.
Ay dhashay Allah.
Dhashay. Kuwa maxaa jira Gaaris loo qaada, kuwa maxaa jira Banaani loo qaada. Qof hadduu madaxa xanuuno waa in Banaani go'aan oo lagu doono magaalada idil ilaa intaasoo sana waa deganaa umaleyn.
Waa duqeyda kale joogay.
Okay.
Ha, waa sida ninka uu sheegay. Isbitaalka dayacaasu qabaa. Nin walbaba intuu wax ku cuno unbaa iskaga dhaqaaqo. Marka baandol ninka damco waanu baanayaa.
Mar waa idinka isbitaal aad ugu bixiseen maadaama daawo aysan oolin, dhakhtarna uusan joogin, maxaad kula maagteen isbitaal?
Marka hore la dhisayana la yidhi
Haddee markii la dhisaya isbitaal baa nin dhisaya, isbitaal nin dhisaya bas.
Ha, saa saa
Ana isbitaalnimo ma aqoonsanimo, wax daawo aan ka helna ma jirto.
saa. Laakiin waxaad ii sheegteen inaad isbitaalka bedesheen. Maxay u bedesheen? Ii sheeg.
Hadda kabaandhaha ku goosanaa beryahan.
Ha,
Kabaandhaha markay noo imaadaan qolada kabaandhaha ku goosanaa. Hadda kuraastanaytow hadda kabaandhaha ku goyna aaho haddagana intaasaa qolalka barkoodna waa ku ororsatiin baa leena hadda ilaa laba qolo xagga
kuraasta. Okay, hada nasrigaas hesheen. Ha, dhalinyarada la siiyo
gabdhaha dhalinyarada hadda ku ororsatiin. Dee guri baa maxaa u dhisaynaaba guriga iska
gurigu dumay, laakiin de qoladii khataraad kusoo qaadataa oo
isberiga lagu dambeysay kala tagay ka dambaaba laba jeer saddex jeer oo lagu qaatay maya inta u soco.
meeqa kalaas weeye. Halkan waa qolka. Halkan waxaa loo asteeyey loona sameeyey, saa aragtaan, waxay soo gala waa meesha laabkaan filayaa. Ha, laboratoryga, meesha laboratoryga weeyo, waa la dhamaystiray. Keliya guriga marka wuxuu u baahan yahay in wasaaradda ay imaato.
Wasaaradda imaato.
Okay, waa tan. Ma la hadasheen dowladdii? War ma siisaan?
Dad socdo ah oo u sheega anaa nagu jiraa, ilaa aniga dowladda laga jirta ma sheegi kara, ma runta kuu sheego. Aniga dad baa dooranaa, markaa doorano waa un la iska tegaa.
MCA-giinii, gabanihiinii, MPgiinii.
MC waxaa u sheegno dowladda, maxaa jirtaa MCA.
MCA u sheeg.
MCA waa u sheegay.
Ilaa saa khuseyn tahay.
MCA waa u sheegnay.
Waa sax.
Weli ilaa saacadan MCA maya, macalimiin ward ilaa banaani way ogyihiin.
Oo, waa sax, way ogyihiin.
Way ogyihiin.
Haye.
Waa u sheegnay. Weli ma jirto.
Meesha iska xiran tahay.
Laakiin wax tallaabo laga qaado weli ma jirto.
Marka 12 sano gurigan dhisay.
12 sano gurigiisa inuu dhisay.
Qolka kalena geeya marka, insha Allah. Bismillaah. War waa kilaadi waa mataqaanaa meel walba naacsan, maasha Allah. Kan waa qolka isaga. Oo waa qol kale weeye isagana xataa baashan waxaa weeye waa xagga albaab waxay kaan soo istaag. Gurigan waa complete, waa la dhamaystiray. Qaanadihiisa uu leeyahay. Keliya wuxuu u baahan yahay keliya nidaam. Meesha I think toilet meesha waxay ku dhalahaa. Ah, okay. Nadiif Jaamac waa governorka muxuu ah countiga. Wasaaradda caafimaad baa jirto. Waxaa jirta mataqaanaa director iyo agaasimayaal badan baa jirto. Khaasatan deegaankan ka soo jeedaan. Xagar Jareer baa laga soo jeedaa. Maxaad is dhihi, maxaad u sheegi?
Horta hal ma dhici karto. Nadiif Jaamac Xagar Jareer ma ogo, ma dhici karto. Kuwaas asagoo weli gafana noqonin. Geedka hadda quraca weyn hadda soo marayna laba geel ah u qalnay. Asagoo weli aan gafana noqonin. 2013-kii ka hore berihii uu wadanka imaaday. Geedkan quraca laba geel ah u qalnay. Quraan baa inta ku saarnay. 2013 gafana waa adiga kac baa dhahay. Maalintii Faatixada u qaatay.
Faatixadii ku qaatay.
Quraan baa saarnay, inta marooyin ku saarnay. Sidaa quraan inta ugu saarnay. 2013 ilaa gafana kac u dhahay. Ilaa anta noo saacada maan arkin dhamaan saaray.
Su'aal haddii lagu weydiiyo.
Ma maqashaa?
Qofka ku daawanaya ku weydiiyo.
Weydii.
12 sanaad guriga dhex taagaad ilaalinaysa.
Nacam.
Haddii berito intuu nin kala imaado dhaho ama waardigu ka noqoni ama waad ka tegaysaa oo kale, maxaa samaynaysaa?
Haddii intay daawo noo imaato, waardi ilaahuma meel kasta laga keeno. Haddii intay daawo noo imaato, hadda qaryada meesha ku nool ee nolol ka hesho, waxba furaha ku wareejin.
Soo adi xaq lama tid oo 12 sano guriga maad ilaalinayn oo carruurta iyo albaabada iyo soo adi nin kor jooga seexanay ma ahayn.
Dee arin baa isku tashan, dantayda unbaa u joogo ogi. Dan hadda dowlad mase dad kale u joogo ma arkin.
Oo adaa isxil qaad.
Anin baa isxil qaad.
Musee.
Ninkan mushaar siinaya ma jirto. Dadka buu u ilaalinaya.
Waa saa.
Haddii daawo la keeno, haddii la wax kugu siinaynaa sida u socone.
Waa reernimo.
Waa reernimo.
Haddii kale.
Haddii kale.
Reerka ugu raysan daaweyn. Keliya waxaa weeye in guriga qiimaha le meesha laga dhiso haddana uusan macno sameynin waay waxa odayaashu ay dhibsadeen. Annaguna shaqaan ku jirnay sidaasaa mataqaanaa qayb ka mid ah warar bixinada aan soo tabin doono yay ka mid tahay inaloo soo mariyay marka.
Marka hadda maxaa codsan lahayn?
Waxaa wax codsan lahayd.
Dowladdii istaalka kolley waxay u kor u dhistay intan hanti badan baa meesha ku baxday.
Aad iyo aad.
Kolley waana loo baahan yahay.
Waa saa.
Tallaabaha laga qaadsan laga bedelo. Haddii la bedelaynin.
Gabdhihii ha okay, haddii la bedelaynin.
Haddii la bedelaynin, hana fasaxda dowladda oo warka inoo keena, shaqo kale ku qabsanayna guryahan mar kale ma laqman karaan. Taam walba maxaa lagu qaadataa? Lacag waa la hagaajiya, waa iskaga tagaa. Hadda taamkan in aad nooc kale u bedelin.
Ha
Ha.
Gabdhihiina markay umulayaan ama ilmaha dadka ay ka xanuunsado, xaggee ugu dhowood geysaan?
Banaani, banaani oo taxi in loo qaado mase bigibigi, ruux xanuunsan oo bigibigi lagu wada arka looga dhinac lahaa wallah indhaha saaran.
Ana ku qaado, ana mootadii ku qaado, waa taa mootada ku qaado. Gabar xanuunsan inta umulaysa gaarka markii loo waayo anaa qaado.
Gaari la waaye.
Banaanay
Ruuxna gadaal buu hahayaa.
Ruuxna waa lagu xaji kolba way dhici.
Dushaada kuma taqa.
Dushii kuma taqi iyadoo naf ahan gelin mar dambe.
Qiyaas marka in tugtugley ama dhugdhug qof xanuunsan oo ama xaamilo ah ama nabar gaaray ama halaq qaniinay ama xanuunsan 25 ama 30 kilomitr lagu geeyo, waad garan kartaa xanuunka leedahay. Umusha iyo dhallaanka israacaya dhulku ku badan yahay, waad dareemi kartaa. Marka insha Allah taala xoog fara badan oo Garissa County idinkaga soo gudbin doono isbitaalada, iskuullada, goobaha caafimaadka, biyahay noqon doonaan. Qaryadan idil hadda biyo ma jiraan.
Biyo ma jiraan, isbitaalna ma jiro.
Isbitaalna ma jiro. Waad dareemi kartaa.
Iskuulkii aa ku dhaanaa.
Iskuulka ku dhaantaa.
Iskuulka ku dhaanaa.
Saa.
Waa iskuulada waa qabnaa.
Iskuulkina waa idin Maasha Allah, macallin idin jooga.
Waa wuu shaqeeyaa. Macallimiin way noo joogaan.
Waa saa.
Inkastoo wax loo sii kordhiyo u baahan, laakiin hadda wuu dhaqaaqaya, dabkeeda wuu shiday.
Maasha Allah, waa taa, waa Biyaha.
Ilaa xaggaa ka dhimana waa biyaha.
Iyo isbitaalka.
Isbitaal Caafimaad.
caafimaadka.